Waxaa xeryaha qaxootiga iyo qaybo ka mida deegaanka Dhadhaab ka da'ay roobab mahiigaan oo ay ka dhasheen daadad badan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka gudaha xeryaha iyo deegaanka Dhadhaab, waxaana kala go'doonsan qaybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga. Dad badan ayaana ku barakacay kadib markay guryahoodii biyaha galeen. Jidka u dhexeeya degmada Dhadhaab iyo xeryaha ayaa waxaa ku xayiran gawaarida hay-adaha samafalku ay biyuhu hakiyeen. Inkastoo raxmadda Alle baahi badan loo qabay, haddana waxay saameynta ugu ballaaran ku yeelatay dadka qaxootiga oo go'doonsan, islamarkaana qaarkood ay ku barakaceen. Waxaana lagu tilmaamay biyihii ugu badnaa oo 15kii sane ee ugu dambeysay lagu arkay deegaanka Dhadhaab, iyadoona ilaa iyo hadda ay socdaan daadadka. Jawiga ayaana ah sida tan. Qaar ka mid a dadka deegaanka Dhadhaab ayaa dareenkooda ka muujiyey raxmadda Allo in badan sugayeen iyo saameynta ay daadadku ku yeesheen.
Waa horta madar weeye, madarkana waa maaragtay Ilaahay baan ku shukrinaynaa oon ku mahadinaynaa Rabbiga noo keenay, waa loo baahnaa. Hase ahaatee waa saameyn buu nagu yeeshay. Guryahanagii waan ka qaxnay, bannaankaan ka barinay xalay, ilaa haddeer waan ka joognaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayga yeelayn baanu ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa. Biyo intan dhan oo xooggan leh, aniga meeshan aan deganahay geedahan dhexdooda ah, biyo intaa la ego sidan u xooggan, biyo badan baa iigu dambeysay dayrtii biyo badan 97.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahad leh. Raxmaad weyn baan helnay xalay, alxamdulilaah. 20 sano oo hore aan gaarin roob intana facaal adduunka kumaan arkin. Nimco weyn baa dhacday, alxamdulilaah. Ilaah baa raxmaddaa iska leh, meel isku maraa lalaaya barwaaqada Ilaah baa magantaa iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saameyn hadda intaan ka warqabo hadda Dhadhaab area wax haddana saameeyey oo roob ah hadda oo khasaaro oo ama guryo dumay eh ama dad dhintay ee ma leh.
Marka hore Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahygii roobkan aan aadka ugu baahnayna siiyey. Ibni aadanka waxyaalaha lagu aqaanaa waxaa ka mid a inuu markuu kululaadana uu Ilaah roobna sii dhaho, haddana wixii uu doonaya markuu sidii la rabo Ilaahay uu u yeelo, haddana wixii asaga uu wax kasii bixiyo oo faallo ka bixiyo. Intaa waxaan ahay inuu dhib ma jiro Dhadhaab intaan ka warqabno. Wax dhintay oo naf ena ma laha, guriga hadda dumay oo dhinac u dhacayna male. Waa iska jiraan guryo dhinac ka ruqay iyo guryo biyihii ay ku jiraan, guryaha ay biyaha ku jiraan oo Ilaahay hadda aan la geli karin oo dadka xalay bannaanku ka badiyay, haddana kor laga firfiirinayo, waa iska jiraan. Aniga biyo intan leeg oo inta laiskugu soo baxaa dadka ay wada daawanayaan oo sidan u socdaan waxaa ugu dambeysay 97 shushubkii ama biyo badan midka loo aqaanaba. Waa aragtaa garoonka ciid lagu ciidayey maanta, dee ciid ahaan lahayd waxaan u malaynayaa ciid wax meeshan laiskuguma soo baxeen, saasaa jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka mahiigaanka 24kii saaca u dambeeyey ka daayay xeryaha qaxootiga iyo qaybo badan oo ka mid a deegaanka Dhadhaab ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoona inta badan ay kala xiran yihiin guud ahaan isku socodka qaybaha kala duwan ee xeryaha iyo deegaanka Dhadhaab. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.